Haddii aad dareemaysid nolosha inay ciriir ay kugu noqotay, meel walba uu kaa soo xirxirmay, nolosha culays iyo dhib iyo rafaad waxay noqotay, haddaad dareemaysid, xabiibkeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam ducadan ayuu saxaabada baray. Uu dhaha: "Akhriya ducadan, wax walba kugu dhaco noloshaada Ilaaha kaa fududaynaa." Ducadan haddii qof walba 10 qof uu u diro oo uu maalmo gudihiisa milyan aan gaaraynaa, milyan ajir ka badanaa leedahay. Allahu akbar. Ducadan maxaa markan akhrinaysid? Waxaa leedahay: "Laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم." Intaas keliya waayo. Wallaahi uma wallaahi, culays kastaba, dhib kastaba ku haayo oo ku saaran, Ilaah kaa qaadaa. Taasi nebiga noo ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Marka adiga bakhayl ha noqonin, maanta baro haa. Culays walba kugu soo kordh noloshaada, akhri, ku celceli, adiga arkaysa faa'iido uu leeyahay.